Xisbiga mucaaradka ee Kulmiye oo aan waxba iska weydiinin dhirbaaxadii kululayd ee ka soo gaadhay doorashadii aqalka madaxtooyada ayaa hadda cagaha la galay khilaaf cakiran, kaasi oo laba garab u kala fadhiisiiyey. Labada garab ayaa isku haya xilliga la magacaabayo guddiga qabanqaabada ee shirweynaha xisbiga diyaarin doonta, kaasi oo uu awood u leeyahay guddoomiyaha xisbigu. Inkastoo Master Kaahin waa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee uu maalimo badan guddiga fulinta u sheegay in uu soo magacaabi doono guddigaasi qabanqaabada, haddana waxaa jira warar sheegaya in guddoomiyuhu uu doonayo in uu shirka muddo dheer dib u dhigo, islamarkaana taa beddelkeeda uu dacwad arrintani ka dhana uu hordhigo guddiga ururada siyaasadda iyo weliba asxaabta qaranka. Inkasta oo fariin saaka uu diray guddoomiye Kaahinna uu ku wargeliyey guddiga fulinta in maalinta Arbacada ay xarunta xisbiga iskugu yimaadaan, macadda guddoomiyahu in uu dacwaddaasi u sheegayo iyo in uu guddiga qabanqaabadaba sheegi doono. Waxyaabaha kale ee dabka kusii shiday khilaafkani ayaa la sheegay in ay la xidhiidho shirduceed uu guddoomiye Kaahin la yeeshay madaxda dhaqanka ee deegaankiisa, kaasi oo garabka ka soo horjeeda Master Kaahinna ay si weyn uga cadhoodeen, maadaama bay yidhaaheen madax dhaqameedkani ay hore afka ciidda ugu dareen xisbiga Kulmiye. Mujaahidka hogaamiya xisbiga Kulmiye iyo weliba madaxda dhaqanka ee deegaankiisa oo doorashadii kadib muddo dheer kala weji dadbanaa ayaa arrintaasi waxaa ka odayeeyey siyaasiga aan sahlanayn ee hogaamiyaha xisbiga Kaah, Maxamuud Xaashi, oo isagu halkaasi ka arkayay dana siyaasadeed. Khilaafkan ayaa muddo waxa uu xarunta guud ee xisbiga Kulmiye uu ku ahaa dhuxul dabashuwan, kaasi oo la filayo in maalimaha soo socda in uu si weyn dibadda ugu soo baxo. Betri Kosaar, Telefishinka Sky, Hargeysa.